Wax ka sheegi doonaa biidni illaahi tacaala khuluq iyo dabeecad ka mida dabeecadaha waaweyn ee diinteennu ay inoo ammaantay. Waa khuluq waxtar weyn u leh mujtamaca, waa khuluq aynu arki doonno qiimaha uu leeyahay, laynagana doonayo inaynu ku sifowno. Waa khuluqu taraaxum fi lislaam, mowduuca walaaluhu dooreen, isu naxariisasho iyo isu beerdabac iyo inay dadku isu nuglaadaan oo isu damqadaan, wax isu qabtaan, waa akhlaaq wanaagsan weeye. Runtii walaalayaal, waxaanan isleeyahay markay doorayeen ee mowduuca ay dooranayeen kamay maqnayn inay duruufta la socdaan, oo maanta oo kale iyo maalmahan sida xaaladdu u adag tahay, iyadoo mar walba loo baahan yahay laysu naxariisto, ayaa haddana maalmahan ay kasii xag jiraan oo dadkeenna hadday abaar tahay, hadday sixirbarar tahay, hadday xanuuno tahay, hadday faqri bariinsaday tahay, hadday jahli tahay, waxaasoo dhan buu dawo ka yahay attaraaxum, in laysu naxariisto oo in laysu diir jilco oo laysu beerdabco. Khuluqan aynu ka wada hadlaynaa wuxuu ka mid yahay manduumada guud ee akhlaaqiga ah ee shareecadeennu keentay. Sida culimmadeennu ay tilmaamaan, akhlaaqdu waa rukun ka mid ah waxyaalaha diinteennu ay keentay. Saddex rukunu weeye siday tilmaamaan. Meel waa caqaa'id iyo wax la aaminayo, iimaaniyaadkii weeye. Meelna waa cibaadaad oo adigiyo Alla idinka dhexeeyaan. Meelna waa akhlaaqiyaad oo adig iyo makhluuqaadkii kale ayay idinka dhexeeyaan. Marka mowduuca akhlaaqdu waa mowduuc aad u weyn. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi diinta dhan wuxuu ku soo ururiyey akhlaaqda in la xoojiyo. Xadiis saxiixa wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq aw saalix alakhlaaq. Waxaa lai soo diray uun inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wacan. Markaa diinta dhan ee timi akhlaaqda teeda wacan bay dhammaystiraysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi markuu dumarka ka warramayay? Tunkaxu lmar'atu liarbac: lijamaaliha walimaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati diini taribad yadaag. Afar baa loo xishaaye: qurux waa loo xishaa, xolo waa loo xishaa, xigaal waa loo xishaa, laakiin akhlaaqda iyo diinta ku dheganow buu yidhi. Ragga markuu ka warramanaya muxuu yidhi? Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh, ila tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Hadduu nin qiimo diin iyo akhlaaq leh, bale taba dhigay, nin diin leh waa cibaadadii iyo camalkii kale, akhlaaq iyo dhaqan leh, hadduu idiin yimaado gabadh idinka soo doono, fasawijuuh. Marka akhlaaqdii raggiina shardi baa u noqotay, dumarkiina shardi baa u noqotay. Bal nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xilliyada qofka la xaman karo ee akhlaaq xumadiisa la sheegi karaa waa marka lagula tashadoo kale. Maalan nin baa nin la shuraakoobaya, deete wuxuu hebel baan la shuraakoobaya, ka warran? Waxaad xaq u leedahay inaad tidhahdo hebel ma dabeecad wacna, hebel dhaqanka noocaasuu leeyahay, iska ilaali. Waajib bay kugu tahy. Hadday gabadha kugu tiraa nin baa i soo doonay hebel la yidhaa ama rag baa i soo doonay, waajib bay kugu tahay inaad dhinacan ka qiimayso. Wuu buuxaayo, waa caynkaas, waad ka dhargaysaa odhanine, laakiin waxaad eegaysaa halkee buu ka liitaa. Nabiga qof dumara u timi la ydhaa Faadima bintu Qays, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, ina Mucaawiyata wa Abaa Jahma khatabaani. Baleeg, waxay tidhi hebel hebel iyo hebel baa i soo doonay, maxaan yeelaa? Wuxuu idhi: amaa Mucaawiya fa sucluuku laa maala lah. Ninka Mucaawiya la yidhaa waa nin yaro dhalinyaro, waxba islama hayo, haddaad ku talagelisay haddii kaleba. Wa ama Abaa Jahm falaa yadacu alcasa can caatiqi. Ninkaas usha degta kama dhigo, dumarka waa karbaashaa. Macnaheedu waa maxay? Jaanibkii akhlaaqigaha buu runta uga sheegay. Markaa jaanibka akhlaaqiga lama dheersado, waayo waa quruxdii qarsoonayd, tan kalena waa quruxdii muuqatay. Qofkuna goormuu qurxoonaanaya oo nuuru calaa nuur noqonaya? Markuu labadii isku darsado. Markuu labadii isku darsado. Hadday midi maqnaanayso, ta muuqaalku ha maqnaato. Ta muhimkii waxa weeye quruxdan daakhiliga waa kow. Waa ta labaad, faa'iidada labaad, akhlaaqdu waa qiimatu lmuslim. Qofka muslimkaa waa barta laga qiimeeyo, oo dee dadkan aynu ka sheekaynayne lagala tashanayay, halkee laga qiimeynayay? Waxaa laga qiimeynaya akhlaaqda. Dadku maxay ku kala tagaan? Hantida kuma kala tagaan.
Midabka iyo muuqaalka kuma kala tagaan, ee dherarka iyo dhumucda kuma kala tagaan, akhlaaqday ku kala tagaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis dhan buu wuxuu ku kala taxay raggiisa ninba darajada iyo akhlaaqdu ku wacan yihi. Xadiis Imaam Axmed aa warinaya, wuxuu ihi: arxamu ummatii biummatii Abi Bakr, Abaa Bakr, wa ashaduhum fi diin illahi Cumar, wa astaqhum xayaa'an Cuthmaan, wa aqdaakum Caliy, wa afradukum Zayd, wa aqra'ukum Ubay, wa aclamukum bilxalaali walxaraami Mucaad, likulli ummatin amiin, wa amiinu hadihi lummati Abaa Cubayda. Akhlaaqdii buu ninba midh siinaya, uu leeyahay darajooyin buu qaybinaya iyo jawaa'is. Wuxuu ihi raxmadda waataynu ka hadlaynee, Abubakar baa ugu sita oo ugu naxariis badan. Xagga fulinta iyo awoodda diinta la fulinayo Cumar baa ugu awood badan. Xishoodka Cusmaan baa ugu leh. Ee qadaaga iyo garsoorka iyo dadka in loo kala garnaqo Cali bn Abi Taalib. Faraa'idka iyo dhaxalka Zayd. Ee qur'aanka Ubay. Xalaal iyo xaraam iyo waa fiqigii Mucaad ibnu Jabal. Wuxuu ugu dambaysiiyey ummad walbaaba aamin bay leedahay, ninka ugu aaminsanaa waa Abaa Cubayda. Culimmadu waxay leeyihiin saxaabadu gebigooda raggaas bay ku kala faylayaan. Kooxda naxariistu waxay ku faylayaan Abubakar, kooxda quwadu waxay ku faylayaan Cumar. Ninba darajaduu ku fiican yihi ayuu ku faylayaan. Qiimaha qofka lagu qiimeeyaa waa akhlaaqda. Innaguna dhaqankaa waynu lahay, oo Soomaalidu markay nin boqorayaan waxay ka eegi jireen dulqaadkiisa, waxay ka eegi jireen deeqdiisa, waxay ka eegi jireen dirirtiisa, waxay ka eegi jireen codkiisa. Laga yaaba inuu meelaha ku dhaco, re hebel deeq ma leh, inaga reeb, guddoon jilicsan iyo gacan guran, maxay akhri jireen, waxaasay sheegi jireen. Macnaha waxa weeye qofkaa la qiimeynaya, la shiilaya. Waxaan imika maaha qofka isagoo iscumaamadaya ee isagoo is-ictiraafaya odhanaya waxaan isu gartay inaan anugu maaha, waa in lasoo shiilaa, la eega. Kadalika hataa qofka muslimka maanta madax laga dhigayo qudheeda khuluqanaa laga eegi jiray, akhlaaqda laga eegi jiray, gaar ahaan khuluqa raxmada. Qisada cajiibka ahee culimmada siiradu soo saaraya, ninbaa Cumar Alkhadaab damcay inuu wilaayadiiyo gobol u magacaabo. Waraaqdii magacaawgana wuu diyaariyey, ninkiina gobolkii wuu sheegayba. Maalintuu warqaddii magacawga ka qaadanayey ayaa wuxuu soo galay Cumar oo gurigiisii joogo, ciyaalku dusha kaga cayaarayaanoo islaamii iska sheekaynayaanoo dee gurigu guri caadi looga nooleeyey. Sida Cumaroo waa sidee? Anigu markaan guriga soo galo kafa laacib wa sakata annaatiq. Wuxuu anigu guriga haddaan soo galo kii hadlayana shib buu idhaa, kii cayaarayana wuu qalalaa istaaga. Wuxuu isleeyahay Cumar iska dhaadhiciyo nin halisa oo go'aan lahoo meeshii kala gaagaabiyey. Cumar inta warqadiiba qaatay ayuu iska noqdo. Wuxuu yidhi ninka gurigiisa u naxariisan waaye ummadayda u naxariisan maayee, orodoo iska laabo. Ilmaha yar markuu qalalo muxuu kugu ogyahay? Qallafsanaan buu kugu ogyahay iyo inaad wax badanoo xilla ku samaynayso. Waxa weeye inuu qofkani naxariis yeesho, wixii qaldan unu qabto, wixii kale xorriyadda u daayo. Marka qofka waxa lagu qiimeeya waa akhlaaqda. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye quwat lmuslimiin. Muslimiintu waxay awood yeeshaan maalinta akhlaaq leeyihin. Maanta faro muslimiin aad bay u badan yihin, milyaar iyo bar bay marayaan, dhaqaale way hayaan, aqoon wuxuun bay ka hayaan. Halkaynu ku hadhnay waynu garanaynaa. Halkaynu ku hadhnay waa halkee? Waa mawduucan akhlaaqiga ah. Ballankeenii baan ballankii ahayn, carabkeennii baan runtii lahayn, tawaaducii iyo isdhuldhigii ee maxaa la yidhahdaa karamkii iyo deeqdii, akhlaaqiyaadkii oo dhan baa hooseeya. Markaa saddexdaa fawaa'id ee waaweyn bay akhlaaqdu leedahay. Mawduuca akhlaaqiga haddaan intaa kaga imaado, khuluqan aynu ka hadlaynaa waa raxma. Raxmad maxaa la yidhaha? Iraadatu iisaali alkhayri lilghayr baa la yidhaha. Khayrka inaad doonto wanaag inaad gaadhsiiso. Wanaaggu diini buu noqon karaa, adduunyuu noqon karaa, xooluu noqon karaa, ra'yi iyo fikrad buu noqon karaa. Adigu inaad khayrkaa wax tarto weeye naxariistu. Ee naxariistu waa sifo Ilaahay isku tilmaamay. Ilahay baa isku tilmaamay inuu raxiim yahay. Aayad qur'aana Ilaahay wuxuu leeyahy: waraxmatii wasicat kulla shay. Waxaynu akhrinaa mar walba 113 suuradood, suurad mooyaane 113-ka kale bismi illaahi araxmaani araxiim. Alraxmaan iyo Alraxiim waa sifatu raxma, waa raxmaddii adduunyo iyo raxmaddii aakhiro. Raxmadda Ilaahayna wax walba way ka dheeraysa. Xadiis saxiixa oo Bukhaari warinayo Ayaa waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha lamaa khalaqa alkhalqa kataba kitaaban fahuwa cindahu fowqa alcarshi ana raxmatii halabat ghadabii. Markii Ilaahay khalqiga dhameeyey, samaawaadkii, arladii iyo intaa, ayuu Ilaahay warqad qoray, carshigaanu saaray. Warqaddaa maxaa ku qoran? Naxariistaydu waxay ka xoog badan tahay cadhadayda. Hadday cadhadu xoog badan tahay, arladoo maynaan joogneen. Labada ugu horeeya qaldamaa gebigaba la laabila. Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Waa taa Ilaahay la caayayo ee haddana arsaaqayo, waa taa la caasiyayo ee haddana u naxariisanayo, waa taa Ilaahay lagu aflagaadoonayo ee uu naxariista u badinayo. Ina Allaha la yumli lildaalim xataa ida akhadahu lam yuflitu. Marka Ilaahay naxariistaa ballaadhan buu leeyahy. Xadiis kaloo saxiixaynka ku yaala ayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabadii la socotay ee ciidanka ahaa ayaa iyagoo gaalo laga adkaaday oo maxaabiis badan la hayo ayaa wuxuu arkay qof dumar oo weehanaysa, ordaysa. Waa la eega, la eega, la eegay, ilma ay dhashay raadinaysaa. Markay heshay ayay la boodo halkii hooya ku qaban jirtay ay ku dhejisay. Waa dhacdo la wada arkayo. Hooyo ilmo weyday dee waa la garanaya say ordayso. Markay halkaa ku dhejisay ayuu nabigu su'aal weydiiyey, su'aal cajiib u weydiiyey. Wuxuu ihi: atarawna haadihi taarixatan waladaha fi nnaar? Balo fiirsada, ma u malaynaysaan inay hooyadaasi ilmaha ku tuurayso, dab ku tuurayso, iyadoo ikhtiyaar leh? Mase saxaabadu may, ma dhici karto, mustaxiil. Suu yidhi: lallaaha arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Haddabo Ilaahay addoommaa iskaga tuuri maayo, isagaa uga naxariis badan hooyada ilmaheeda. Rabbi baa addoommaha uga naxariis badan. Nin uun dariiq walbaaba ka soo xidhmay oo intaasoo jaanis la siiyo la dayacay ayuunbaaba cadaab galaa. Jaanisyo ciiddii camaarka ka badan ayuu Ilahay u diyaariyey, waayo waa raxiim. Mar kale Ilahay wuxuu leey: maa yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum waamantum. Maxay cadaabkiin iyo ciqaabkiinu Alla u taraya haddaad shukriya la timaadaan iimaan? Marka hooye kasta Rabbi baa kaaga naxariis badan. Xadiis kale oo Muslim soo warinayo, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ina Allaha jacala araxmata 100. Ilaahay naxariista 100 buu ka dhigay. Ansala minha waaxida, midh buu soo dejiyey. Fa biha tataraaxamu alkhalaa'iq xataa tarfacu daabbatu xaafiraha can waliidiha khashyata an tusiibahu. 100 naxariisood buu Rabbi leeyahy, midh buu soo daadejiyey. Midhkaasaa dad iyo duunyaba ka dhaxeeya, ilaa neefka xoolahay lugtu kor u qaadaya saanu ilmaha yar ugu istaagin. Bahalka wax cunaa ilmihiisa wuu naxariisanayaayo wuxuu ka ilaalinayaa qoobkiisa iyo micidiisa uu ka ilaalinaya. Waa aragteen, bahalu iyagoo mici leh ayay haddana ilmahoodii qaadanayaan, micida gelin maayaan. Waxaa laga afku saa ugu qabanaya, micida uu ka ilaalinaya u qaadanaya. Naxariista ilaa xayawaanka gaadhay waa midh keliya. Wa amsaka minha 99, 99kii kale aakhiru u dhigtay Ilaahay. Midh baabayna wada gaadhaye, 99ka kale Ilaahay baa iska leh, isagay u gaar tahay. Taynu quudayno ee martiyayno ee Ilaahay ka tuugaynaana waa 99ka. Walan yahlika cala Allahi ilaa haalik. Waxa haligma uun mid marka hore halaagga loogu talagalay oo kadin walbaba ka soo xidhmay oo jaanis walba iska lumiyey ayuunbaaba haligmaa. Ee nin raga oo Ilaahay subxaana wa tacaala caqli siiyey maba haligmo. Taas waa Ilaahay baa ku sifaysan sifaturaxma. Markaad raxiim noqoteed naxariis yeelato, Ilaahay sifo uu leeyuu jecel yahay baad ku sifowday. Bal qabso, waa sifo nabigeennuna lahaa calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna kariimka ah ayaa lagu sifeeyey. Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kale kumaanaan soo dirin, raxmad iyo naxariis ayaad caalamkao dhan u tahay. Culimmadu markay aayadda sharxayaan waxay idhaahdaan muslimiinta waa u raxmado, iyadoo hadal ma leh, oo isagaabay ku heleen jannada, isagay ku dalleceen diinta dhan, isagaa u keenay. Gaaladana waa u naxariis. Taasaa la yaab leh. Sidee buu gaalada naxariis ugu yahay? Horta waxaa lagaga joojiyey cadaabkii salabaynla ee mar keliya baabinla, imaatikiisaa lagaga joojiyey. Wma kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wma kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Cadaabkii isagay kaga raysteen, oo cadaabku maanta gaalada iyo ciddii kaleba qaybqayb buu ugu dhici karaa.
Qolo dhul laga gooyo, qaar duufaan helo, waa qayb qayb. Laakiin halkii cadaabkii mar wada imanayay maalintuu soo baxa ugu dambaysay. Taas waa mid. Waa talabaade, xataa ka islaamku uu soo baxay ee la dilay waxaa laga yareeyey cadaabkii uu kororsan lahaa iyo dheeraadkii ayaa laga jaray. Markaa naxariis weeye. Marna wuxuu nabigu lahaa inamaa ana raxmatu muhdaa. Mar kale Ilaahay isagoo ammaanaya wuxuu yidhi fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis Ilaahay ku siiyey baad ugu dabacsanaatay muslimiinta. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Mid ad adag oo qalbigiisu qarax yahay oo qallafsan yahay haddaad ahaan lahayd, horay kaaga yaaci lahaayeen. Waxay kugu soo ururayaanay kugu soo hiloobayaan. Ilahay baa naxariis ku geliyey. Marka waa naxariis nebiguna ku sifaysan yihi. Haddii Ilaahayna ku sifoobay subxaana wa tacaala, rasuulkiina ku sifoobay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maxaa hadhsan? Inaad adigu ku sifowdo oo aad noqoto qof raaxima. Naxariista dhexdeennuna waa ta laynoogu naxariisanayo. Maxaynu ku helaynaa naxariista adduunyaynu ku helaynaa oo roobku kow ka yahay. Roobku waa naxariis, arsaaqadu waa naxariis, cilmigu waa naxariis, iimaanku waa naxariis. Waxaasoo dhan baynu ku helay. Awlaadda, aqoontay Alla ku siiyo ee caafimaadka, waxaasoo dhan waa raxmad Ilaahay. Maxaa lagu helaa? Inaad adigu naxariisato. Waayo nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Kuwa naxariista Allaha raxmaankaaba iyagana u naxariista. Mar kale wuxuu yidhi irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Markaa haddaad doonayso inaad naxariis hesho, adiguna naxariiso. Waa teeda kale naxariistu waa shay ka soo burqanaya qalbi qoyan. Haddaad aragto qof naxariisanaya oo wax taraya ciduu wax dheeriyey, waxaad uga markhaati kacaysaa inuu qalbigiisu qoyan yahay, inuu dareen leeyahy. Haddaad aragto mid ganafka ku dhufanaya oo gaashaanka u daruuraya oo geeska gelinaya ciddii u baahnayd in wax la taro, qalbigiisu inuu qalala yahay ayay markhaati u tahay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxyaalaha inagu guud ahaan aynu u baahannahay, akhlaaqdoo dhan waa u baahannay, laakiin khuluqaynu u baahannay aadka ugu sii baahannay waa kan. Imise majaal buu leeyahay khuluqan aynu baranaynaa? Imise meeloodba naxariistaada laga doonayaa? Taasaynu dul istaagaynaa. Kow, naxariistaada waxaa laga doonayaa naftaada. Alraxmatu binafsi, naftaada u naxariiso. Haddaa waa tan Alla ku siiyey oo seed ugu naxariisan. Kow, naar ka ilaali. Naxariista ugu weyneed u qabanaysaa waa inaad wixii naar gelinaya ka ilaaliso. Markaasaad naftaadii u naxariisatay. Rabbi muxuu leeyahy? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Maxaa la horraysiiyey? Naftiinna ka ilaaliya, dabeete ehelkiinna ka ilaaliya naar. Innagoo arkaynaynu ku sii wadnaa dhaqanka xun iyo caqiidada xun iyo cibaadada xunba naar bay ku horseedayaan. Markaa ka joojiyo, saddexdaba ka qabo. Alraxmatu binafsi waa qodobka koobaad. Nafta waxaa loogu naxariisanayaa in la ilaaliyo oo nafta nolosha lafteeda ma lihida, Allah ku siiyo, waa ammaane, ilaali. Lama ogola nafta inaad goyso. Wixii goyn lahaa dariiqeedii inaad martaan lama ogola. Ilahi wuxuu leey walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Wa naftiina hadilina, Ilaahay waa raxiim buu idin yahaye, naftiina hadilina. Inaad toos u disho oo kow kaga siiso iyo inaad sababto waxay ku dhimanaysay, labadaba waa waxa lagaa nahiyey. Toos inaad dushada way naqaanaa, ama waxbuu isku xidhxidhayaa, deetna bug buu iska siinayaa, ama alamsal xamed waxa weeyaan meel buu iska soo tuuraya, ama xabad buu isku qabanaya, ama sunbuu, waa la yaqaanaa taa. Ta laakiin aynaa noqon waxa weeye ta sababaysa muddada dheer waxyaalahan keena xanuunada ee balwadaha ah. Markaad qaayiibteed joogtayso, ogow in adigu naftaada dilayso. Waayo dee waaba laguu sheegay, kani kanuu keenaa, kana kaasuu keenaa. Wixii kugu yimaada adigoo allow saciida, taa waa qadar, laakiin dariiqeeda inaad marto lama ogola. Waxaa ka mid ah istilka la istilayo oo culimmadu ku dareen badda oo kacsan inaad ku marto wax yar. Kutubta fiqiga ku qorantay, baddu cinda alikhtilaam markay kacsan tahay, doonyaha yaryar iyo laashash haddaad ku marto, adaa isdilay. Haddaad isdishana maalinta qiyaama waxa lagu ciqaabayaa wixii aad ku dishay.
Midiyaha mididu baad isla dhacaysa, hadduu sun ahaa suntii baad cabaysaa, haddii meel iska soo tuurtay meelunbaad iska soo tuuri. Naftan iyada ah Ilaahay baa ku siiyo, waa ammaano, ma dili kartid. Waxaa ka mida waxyaalaha keeni karaya dee nafta in la dilo inaad iyada lafteeda waxyeeladeeda aad sabab noqoto, oo dee ubadka yaree tahriibaya ee baalka yar loo buufinayo ee og inuu bartan kaga banjarayo, waxa weeyaan waa nooc min alqatli. Marka waxa koobaad ee loo naxariisanaya waa naftaada aad u naxariisanaysa. Qodobka labaad ee loo naxariisanaya waxa weeye waa ubadka, dhallaanka, da'yarta dhallaanka ah ee naga yaryar naxariis bay naga mudan yihiin. Naxariistoodu waa noocee? Waa in la tilmaamo oo la toosiyo, wax loo sheego, wax la baro, waa in qaladka laga qabto, waa in wixii wanaagsan lagu tirtirsiiyo, waa inay beerdabac iyo beernugeel kaa dareemaan, waa in la soo dhoweeyo oo aan lagu adadkaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana. Naga mid maaha ka aan qofka weyna karaamayn, ka yarna aan u naxariisanoo u tudhin. Ubadku hadday naxariis dareemaan way ku xidhmayaan dadka waaweyn, hadday ku xidhmaanna tale iyo tusaale way ka qaadanayaan. Ama haddii geeska la geliyo oo la didiyo, dee gaab baa idiin soo dhexbaxay dhexdiina, gaab way kala go'antiin, waxba hadhow isuma sheegi kartaan, waxna kaama qaadanayaan. Kii guulguulay ee eriyey ee firdhiya waa adiga. Hadhow haddaad tira waan ku waaninaya, waxa weeyaan waxba kaa qaadan maayaan. Marka ubadku waa ubadkeennii, waxaa la rabaa inay xidhiidhkeennu fiicnaado oo inuu wax badan inaga dhexeeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmihiisii Ibraahim oo ay naftu ka gurmaysaa loo keenay, saasuu u qabtay. Markuu arkay ilmihii xaalad xun ku jira, wuu ilmeeyey. Saxaabadu waanin jiray, ka waanin jiray baroorta ayaa ilmadii baroor u qaatay. Cabdiraxmaan Cawf yidhi: yaa rasuulallah, maa haadihi? Rasuul Allow, waa maxay waxani? Macnaha miyaanay baroor ahayn weeye? Suu laa, inama haadihi raxma, tan naxariis baa laydhaa, yajcaluha Allahu fii quluubi man yashaau min cibaadi. Tan la diidayaa may ahayn ilmada, oohin iyo qaylay ahayd iyo cabaad iyo u qaadan waa iyo qaraacan bay ahayd, laakiin tani waa maxay? Waa naxariis, ilmadaa shaqaynaysa. Marka ilmihii xaaladdu doonaa ku jiray in loo dhaganuglaado oo loo dabacsanaado waa diin. Bal waxaa ka mid ah nabigeena wuxuu inagu tacliimiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh: innii la adkhulu fi salaah wa uriidu tadwiilaha faasmacu bukaa'a asabiyi faatajawaz lima araa lima aclamu min shiddati wajdi ummihi calayha, min shiddati wajdi ummiha calayhi. Wuxuu uhi nebigu: waxaan doonaya inaan salaad galo, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaan niyeysnaa inaan dheereeyo, ilmo ooyayaan maqlayaa, salaaddii waan gaabinaya. Maxaan u gaabinayaa? Hooyadaasi inaanay salaad tukan karayn waan garanayaa, boholyowgeedaan garanayaa, salaaddii buu soo gaabinaya. Waa naxariis ilmaha loo naxariisanayo. Bal waxaa dhacaysa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad ku jira oo ummadda tukinaya ayaa waxa u yimi laba wiiloo yarre awowiyey, Xasan iyo Xusein, dushay ka fuuleenba. Waayo ilmuhu goormuu ku fuuli karaa? Waa markaad hore la ciyaari jirtay. Haddaydaan shaqaba isku lahayn agtaada soo mari maayo. Waayo waxay kutubtu sheegtay nebigu guriga markuu joogo inuu dusha saari jiray labada dhabarka oo sida neefka afarta labada gacmood iyo labada lugood ugu socon jiray guriga markay joogo. Say odhan jiray: nicma araxlu raxlukuma wa nicma alcidlaani antuma. Al neefkaa saarantiin cajiibsana, isagaas sheegaya, idinkuna laba waxaa tii laba joonyadoodoo isu dhigma. Waxay arkeen isagoo sujuudsanoo waatay ku yaqaaneen de waa ilmo yar, ummad buu tukanaya, odhan maayo, way fuuleenuun, way ku boodeen. Nebiguna hore umuu kicina, sujuud buu iska sii watay. Saxaabada qaar ba waxay idhahdeen dhinacaanu ka eegnay, hortalo nebigii miyuu tegeyba? Sujuuddu markay dheeraatay, hadhow markay ka degeen buu soo toosay. Hadhow wuxuu yidhi: wax dhibi may jirine, ina bnaya haadayni irtaxalaani fakarihtu an adraxahuma. Ceeb kale may jirine, labadayda wiile yaryar ayaa dusha iga fuulo, waxaa nacay inaan tuuro. Sujuud iskaga jiray. Yay ka suurto gashaa? Waxaa laga yaaba inuu xagga xagga intuu kala tuuro idhaa masaajidka ku cayaarino, hay soo dhoonin markaan ummadda tukinayo agteeda soo marina. Marka raxma bisagiir waa wax fiican. Ilmaha naxariista lagu koriyaana isna maalintuu qof noqduu weynaado isna inta kale u naxariisanaya. Hadduu mas-uul inoo noqdona wuu inoo naxariisanayaa. Laakiin haddii lagu soo koriyey tii Soomaalidu ka sheekayn jirtay, Ee dabadhoonka yaree geela dhiilka loo dhiibe, gudinta loo dhiibe, ee maqaarka loo dhiibe, ee maxaa la yidhaahdaa, ee maraqa loo dhiibe, wax walba loo dhiibe, hadhow la karbaasho. Maalintuu weynaadeen muxuu samaynaya? Halkiibuu ka waraabinaya uu yaqaanay, ila baab keliya laga waraabiyey, isna baabkiibuu ka waraabinaya. Haddiiba mas-uulu ku noqdona nafsa shay, jaamacad kale kamuu soo bixin, iyada lafteedu ka soo baxay, sidin buu u gelaya. Waxaana la dhaha aljaza min jinsi alcamal wa kamaa tadiinu tudaan, sidaad yeeshunbaadna lagaa yeelaya. Marka ubadkeena waxay u baahan yihiin inaynu ilaalinno. Baryo dhaweyto oo dhallinyaradu kooxa kooxa iyo waxaynaga farabaxeen ayaan waalidka ku odhan jiray, waar ubadku agtiina iyo ka fogaanin. Haddii aabbaha iyo adeerka iyo abtiga iyo dadkan iyo ehelkuba soo dhoweeyaan, uma baahanayba ciyaalka. Laakiin marka meheradii laga eriyo, ee halkii odayaashu fadhiyeen laga eriyo, ee kan laga eriyo, qaar soo dhaweynayo, nin cajiibaa tahay, nin hero badal baa tahay, halka lagaa eriyay halka lagaa soo dhaweeye kee baa tegaysa? Ya halka lagaa soo dhaweeya tegaysa, deeta waa kaa gacanta u galay. Laakiin haddii halka laga soo dhaweeyo, sheekada lagu daro, laga dhegaysto, oo odayaasha afkooda dhegaysto, xigmadna uu ka guran, waanu la qabsan, nin weyna uu isu qaadan. Markuu golaha yimaado, wixii intaa ka dambeeya meel ciyaal tegiba maayo. Waynu u baahanay innagu gaar ahaan alraxma bisigaar, aad baynu ugu baahanay. Marka baaraka Allah fiikum, waa qodobka labaade, ubadka yaryari naxariis baynu uga baahan yihin, wiil iyo gabadhba. Qodobka saddexaad ama cidda kale naxariista inooga baahani waa labada waalid. Ninkii labada waalid u nool yihiin iyo kii ay ka geeriyoodeenba, labaduba naxariis bay inooga baahan yihiin. Hadday geeriyoodeenna waa duco, hadday weli nool yihiinna waa gacan ku hayn iyo kawarhayn iyo dhegnuglaal iyo xanaanay u baahan yihiin. Halkaad maraysay marayaan, saaad u jilicsanayd way kaa sii hooseeyaan, waayo jileeca yaraanta waa laga soo weynaadaa, iyada weynaan baa la sugaya, waxbaa kugu soo kordhaya. Koodana wax ka sii dhaca mooyaane wax ku soo kordhaya ma jiro. Marka waxaa la yidhaahdaa aabba iyo ilmuhu kala cajiibsan. Aabbuhu wuxuu kuu korinayaa inaad noolaato, kuu xanaanaynaya, aduguna waxaad u xanaanaynaysaa inuu dhinto, godkaad ku sii wadaa, isna noloshuu kugu soo wadaa. Laba isku dhowba ma aha. Adugu maalin walba waxaad u qabataa, waxaa laga yaabaa inaanay waxba u kordhina, wax ka sii ridaan, kana waxba u soo kordhaya. Marka waalidka in la ilaaliyo, la xaq dhowro oo la ilaaliya waa muhiim. Rabbi baa wuxuu leeyahy: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima wakhfid lahuma janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaani sagiira. Marka ilahay wuxuu ina leeyahay, ilaahayna caabuda, labada waalidna u samafala. Haddii labaduba kugu ag weynaadaan ama midkood, falaa taqul lahumaa uffin, hadalay nacaan oo kahdaan oo karaayaystaan ha ku odhanin. Walaa tanharhumaa, canaanna hadalkoodaba iska daa iyo guulguul iyo hadal adag. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal dabacsan ku dheh. Weliba markay sii weynaadaan ee jilcaan, dabeecaddaa ka xumaato oo adoo wanaajinaya wuxuu doono odhanayaayo, hadduu doono gacan buu kula tiigsanayaayo, waxaasi kuma diirinayaan. Waa inaad hadal wanaagsanuun aad tidhaahdo, waa inaad sabaalayso siduu kuu sabaalayn jiray. Wuxuu Ilaahay sii raaciyey: waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, isu dhuldhiga oo isu dhibriya oo isu dabciya, una duceeya. Iyadu ducadu xad ma leh. Bal axaadiistu waxay sheegtay ahlu jannaha Ilaahay baa darajo dalacsiiye waalidka. Markuu Imaam Axmed baa warinaya, deetuu Ilaahay yidhahda: Ilaahayow, maxaan ku helay tan? Sore biistikfaari waladika lak, awlaaddaadii baa Ilaahay dembi dhaaf kuu soo weydiiyo, saasaa lagu dalacsiiyey. Marka waalidka inaan salaadaha iyo ducada iyo xilliyada aan laga ilaabin aad bay muhiim u tahay. Cidda kale ee naxariista u baahani waa azawja, xaaska. Haddaabaad xaas yeelato oo aad mas-uul noqotood reel yeelato, waxay u baahan tahay in loo naxariisto. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha inagula dardaarmay xaaskaa ka mid ah. Laba qodob ayuu ku dardaarmay. Qodobka koowaad waa salaada, salaadu ku dardaarmay, iyo cidda gacantiina ku jirto oo ay ooryuhu ugu horeeyaan. Wuxuu ihi: istawsuu binnisaa'i khayra, ragow dumarka khayr la ogaada, fainakum akhadtumuuhum fainahum awaanun cindakum, fainahunna cawaanun cindakum. Aba nimankaan iga aamusiye.
Nebigu si gaaru inogala dardaarmay dumarka, wuxuu leeyahay fa inahunna cawaanun cindakum, maxaabiis bay agtiina ku yihin. Markale wuxuu sheegay qaciidat lbeyt wa ghasiilat thiyaab wa Ummu sibyaan, guriga idiin joogaan oo guryaha maryaha idiin dhaqaan oo cunno idiin kariyaan oo awlaaddiina hooyo u yihin. Macnaha waxa weeye wax walba Ilaahayna si ka weyn baabuu sheegayoo libaas buu ku sheegay. Hugan muxuu ku qabtaa? Hugan muxuu ku qabtaa? Wuu ku asturaa. Koo way ku asturaysa. Haye, wuxuu qabow iyo dhaxan buu kaa celiyaa maradu. Waxa weye qabow iyo dhaxan buu kaa celinaysa. Kadalika waa bilic iyo qurux bay maradu ku tahay, iyana bilic bay ku tahay. Waxa intaa u sii dheer, marka la beer baa lagu sheegay, nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaashiid. Waa beer. Beerta dee waa taasoo intaasoo midhaa ka baxa oo kala duduwan, waxaasoo dadii hor fadhiya beertay bay ka soo baxeen. Micirkaa laga soo daatay mise dhulkaa laga soo furay sii likaha? Maye, hooyaa laga yimi. Hooya qiimahaasay leedahay. Caalimka yaa ku dhalay? Hooyaa ku dhashay. Ninka cabqariga nin ragaadka yaa ku dhalay? Hooyaa ku dhashay. Maalqabeenkii iyo taajirkii iyo ninka deeqsiga yaa ku dhalay? Ka odayga ah ee dadka ku kala guntada, ninka mada waxa lagu faanaba. Saa ogeed ba Carabta waxay dhahaan kullu rajulin cadiimin waraa'u imra'a. Nin kastoo nin rageeda gabadhu baa ka dambaysa, waa tii dhashay iyo tii la dhalatay iyo tii u dhaxday. Markaa cid lagu adaadkaan karaba maaha. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli. Ka idinku khayr badani waa ka reerkiisa u roon ee hadalka macaan iyo gacanta iyo kawarhaynta iyo toosinta iyo talada iyo bal innaga waxaa laga yaabaa dhaqaalayntooda iyo ilaalintooda kale inay ku wacannay. Laakiin waxaa jira mawduuc dee mooye reer magaal ka daba warmahayo dhallinyaradee, laakiin raggaa hore ay doqonnimo u haystaan dumarka in loo sheekeeyo oo ee wakhti la siiyo oo doqonnimo u haystaan. Ee yaah baa ka dhacaysa, shaqadaada qabso, dumar baad ka tahay xaajo rage halkaasuu taagan yahay. Haddii adduunka tira ka warayso, dumar baad ka tahay, halkaa joog. Nebiguna habeen dhan buu dhegaysanayay oo Caaisha u warramaysay leedahay kaana tiscu niswatin, kaana 11 imra'a tacaaqadna wa tacaahadna anlaa yukhfiina min khabari aswaajihina shay-an. Xadiis dhan bay uga sheegaysay, tiri 11 dumara oo reer Yamaneeda ayaa isku dhaarsaday inaanay raggooda waxbaba u qarin. Markaasay diikoor bilowday, sawjii cayaayaau gayaayaau tabaaqaau kullu daa'in lahu daa. Markaasay tii kale ku xigtay sawjii in shajaki aw fallaki aw jamaca kulla lak. Xadiiska 11kiiba uu ka dhegaystay. Waxaan u malaynay markaad taan u eegto, saddex baa ammaanay, labana dhexdhexaad bay ka dhigeen. Haye, shan ka go 11kii ya lixdii kale waa u dhameeyey. Kii ugu cajiibsanaa waxay tidhi zawjii Abu Zarcin wama Abu Zarc. Base hooyadii ammaantay oo inantiisii ammaantay oo dhaylkiisii ammaantay oo dherigiisii ammaantay oo aakhirkii waxay sheegtay berigii dambe oo laba dumar gabadh qurux badan buu helayoo intuu guursaday bay furay. Kii dambeen guursanay cajiibuu noqdayoo geel badanoo xoolo badanoo ilaaliyo caynkan, laakiin kaa dambe weligiiba hay wanaajiye. Abu Zarcin ma gaadhayo weelkiisa weelasha ugu yar. Nebigu waxaan uga socdaa markuu warkii oo dhan ka dhagaystay buu yidhi ana laki ka Abu Zarcin liummi Zarcin hayra annii laa utalliquki. Wuxuu idhi kaa ugu wanaagsanee la ammaanay ayaan kuu ahay anigu Caaishaay, laakiin kaasi dee waxbuu furaye, anigu kuna furi maayo, kaana xataa waan ku dhaamay. Macnaha waxa weeye dhegaysiga la dhegaysto way ku nafisaan. Culimada psychology waxay sheegaan dumarkan isku buuqa iyo umuurahaas wax kale maaha, waxa laga yaaba waxbay dareemaysaa kay ku nafisi le wax u sheegan lahaydna waa adigoo adigan afka ka afwaajay. Walaalkeeda ku xarutay, naa gurigaaga haysay, carruurtaada hayso. Odaygiiba u tagtay dhalay, iyana uu ka soo horbooday, wuxuu leeyahay naa gurigaaga reerkaaga hayso. Cid ka neefisaba shayga haddii laga neefiyo maxaa dhaca? Wuu qarxay, uu infijaaraya. Waxay leeyihin wuu ku nafisaan, wayna iska dhegaysato. Waxaa dhaamay odaygii Soomaaliyeedee habeen dhanay ka duldhurmaysay, iska seexday, markaasuu soo baraarugay oo masidii baad u hadlaysay, masidii ayaad u hadlaysay, say tiri iyana uma wixii xikmad iga dhacay ayaad ka seexatay. Marka almuhim hadalkan ay hadlaysaa waaba u dawo, waa u dawo, waa inaad ka gurtaa. Hadduu doono yuu gaadhin heerkii aad dhegaysan lahayd ama darajadii aad filaysay. Dee dadku kala aqoon weeye oo kala aragti weeye oo kala garaad weeye, laakiin maxaa la rabaa? Inaad ka gurto. Bal nebigu marmar buu dardaarankooda qaadan jiray. Xadiiska odhanaya shaawiruuhunna wa khaalifuuhunna oo daciif, la tashadoo khilaafa maaha. Bini aadamkaa lala tashanaya ka mid yihiinoo maalintii asiibaanna waad qaadan, maalintii asiibi waayna waad ka dayn.
Dhacdo dhan oo dhacday ayuu nebigu taladoodii qaatay. Saa ku taala siirada Sulxul Xudaybiya, nebigu wuxuu la heshiiyey Quraysh. Afar qodoboo ad adag oo muslimiinta ku adag buu ku qaatay. Isagu dacwad buu doonayay inuu diinta hirgeliyo. Way ku qadhaadheen muslimiinta. Markii uu heshiiskii saxeexay ayuu yihi, war saxaabay, kacoo timihiinana xiirta, neefafkana qala. 1400 nin bay ahaayeen, nin dhaqaaqa laga waayo. Raggii dhagaa nuglaa ee markuu nebigu saa yidhaa yaaci jiray, maanta way werwarsan yihiinoo hadalkama maqli maayaan. Nebigii oo naxsan oo cadhaysan ayaa teendhadii galay. Umu Salamaa joogta, xaaskiisii. Wuxuu uhi, miyaad arkayn xaaladana dadka kala kulmay? Oo maxaad kala kulantay? Amar baan siiyo, hal qofoo dhaqaaqa waa la waayay. Waxay tii, yaa rasuul, dadku way warwarsan yihiin oo meel xun bay taagan yihiin, xilligii hadalka maaha, ficil ku dhaqaaq, iyagaa fulin dooneen. Mabuu hadalo, uu soo baxay, neefkiisii buu dhuunta ka lisay, wuxuu u yeedhay kii xiirayey. Markiibay isku dili gaadheen birta say u samaynayeenay geela hore u qalayeen. Fikraddaa wanaagsan yaa keenay? Umu Salamaa keentay. Marka ooridu waxa weeyaan waa qayb dhan oo guriga ka mid ah in loo naxariista waa daw. Naxariista waxaa qayb ka ah in la dhegaysto oo xaaladooda la waraysto. Bal nebigu siduu ugu fiicnaa, Caaisha been laga sheego, munaafiqiintu been ka alifeen, beentay ka alifeen. Nebigu dee caalimulghayb maaha, ma oga qaybka, wuu iska dulmaraa. Iyana way xanuunsatay. Waxay tihi, waxaan dareemay siduu iigu jajabnaa igumuu jajabnayn. Wuxuu idhaahdoon, ka warrama qoftii xanuunsanaysay iyo way wacantay, hawshiisu ka qabsadaa. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Markay xanuunsanayso inuu aad ugu jajabnaa u naxariisanayay, maalintan uu yar cadhaysan yahay ayuu dhinac maraya. Marka baaraka Allah fiikum, waxyaalaha muhimka waxaa ka mid ah alraxmatu bizawja. Qodobka shanaad ee naxariista inooga baahnay waa alraxmatu biducafaa, dadka jilicsan oo dhan, hadday da' ku jilceen iyo hadday xanuun ku jilceen iyo hadday baahi kaleba ku jilceen, ila baahi kalaa jilcin kartee, dhammaan dadka jilicsani naxariis bay inooga baahan yihiin. Weliba naxariis qoondaysan bay inooga baahan yihiin. Innagu bulsho ahaan maalintay qayliyaanay afka furtaan ayaanu yacyacnaa. Maalinta arkayseen qof islaan qolay dhallinyarada wax ka soo duubeen, markay hadashay ayaa bahal lacaga saa lagu yidhi. Anuu khudbad baan ka hadla, waxaan ku idhi, haddaynu qofka hadlay wax siino, way wada hadli, way wada hadli. Maxay odhan doonaa? Show lacagtaba waxa kaa xiga inaad u yeelato telefishin maarata kamarad. Waar intaanay hadal baa xogogaa laynaga doonaya. Goormuu qofku hadlaa? Waa goor furka tuuray uu haysan kari waayo. Innaga waxaa la doonayaa, ilaan waa qofkani jiiraan buu leeyahay, inaan xogogaal noqonno oo bal gurigaaga afarta jiho ma wada gaadhi kartide, dhowrka xaggan kaa xiga, saddex afarta xaggan kaa xiga iyo saddex afarta xaggan kaa xiga, gebigu waa 10 qoys ama 12 qoyse. Bal intaa inaad xogogaal ubadka u diri karto, oorida u diri karto, xaaladooda lagula wadaagi karo oo si yaroo hoose wax loo siin karo. Gebigeenna waxaynaga maqan waxa la idhaha sadaqatu sirri. Haddii ninka baacmisharka uu leeyahay account dhan ama qayb dhanoo sadaqa sir ah oo shaqaale hoosaad uu dhiibo, waxweyn lamaba qayliyeen. Qofki isagoo wejigiisu dhowrsoonyey ayuu wax ayuu qaadan la. Saxaabada way isu gelin jireen, intuu sadaqad la soo cararo ayuu qof jiifo hoosta ka gelin jiray. Xadiiska warinaya Tirmidi, waraysta eegta, saxaabiga caanka ah ee la idhaahdo Aws ayaa wuxuu la yimi sadaqo inankiisa Macan. Haddaan u sarraynin waxaa laga yaaba inaa isku barbardhacdaan. Marka dadka jilicsani waana kuwa laynagu naxariisanayaba. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim soo saarayo, abquunii ducafaakum, abquunii ducafaakum, ii keena kuwa jilicsan, fainamaa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum biducaa'ihim waistikfaarihim. Bal xadiiska u fiirsada. Nebigu wuxuu leeyahay, dadka jilicsan ii keena. Waxaad ku heshaan naxariista iyo arsaaqada iyo guusha waxaad ku heshaan waa inta jilicsan. Markay idiin duceeyaan ee dembidhaafka Alla idin weydiiyaan, waxaad ku helaysantaa. Marka waxaynu u baahannay inaynu baranno sadaqadda, inaynu baranno, waa ku dhaqmi doonaa, inaynu baranno oo aynu bixinno waa daruuri wey. Maxaa yeelay haddaynan ku tarbiyoobin, weynaan waxba laguma barto. Dadka waa aragteen ninkii dee gaadhay xajka iyo cumrada iyo meelahan tegey, ummadda Khaliijka ku dhaqan waxaan isleeyahay waxyaalaha ugu badan ee noloshooda wanaajiyey waa waxbixinta. Sadaquu soo qaadaya, ubadkiina uu soo kaxaynaya.
Muxuu ubadka uga jeeda? Nin baan weydiin kuri, maxaad ubadka uga jeedaa? Wuxuu uhi ubadka waxaan ku tacliiminayaa inay wax bixiyaan. Deetana ilmihii muxuu ku kacamaya isagoo 3 jira inuu wax dhiibo. Hadhowto markay wax soo galaanna muxuu noqonaya? Mid wax bixinaya. Waxaynu u baahan nahay ummaddeennii xaalad xun bay maraysa. Xaaladaasna wax kale maahee, ajandaheenna waxa ku jirta uun maalintuu soo qayliyu yidhaahdo war miyii baan joogaa, waa caynkanoo biyodhaan baa jira, ay xudirto. Maalintuu idhaa xaaladdu way xun tahay, masaaj ka kacin wax loo dhiidhiibo. Laakiin waxa ka wanaagsan qorshe furan. Weliba waxaan afka ku xoojinayaa sadaqada gaarka ah, sadaqatu sir. Ninkii taabiciga ahaa ee la odhan jiray Cali ibn Lxuseyn, waa Cali ibn Xusein ibn Cali bn Abi Aalib. Cali bn Abi Aalib baa aabbo awow ah, Xusein baa dhalay, Faadimana ayiiba u tahay. Maalinkuu dhintay ayaa dadkii maydhayay waxay la yaabeen degtiisa labadan degood madowga ku yaalla, madow Digil wuxuu noqotay meel madow gaatira. Dadkii baa warwaraysteen, waxa u soo baxday 70 qoys oo reer Madiine ah in cidi biilinaysay oo aanay garanayn cidda biilisa. Habeenkii saqdhaxa intuu soo qaado kiishka daqiiqda iyo saliidda ayuu halkaa uga soo tuuraa, haddana in kale u qaadaa wuxuu uga tuuraa daaqadda, halkaasuu uga ridaa, maba yaqaanaanba. Maalinkuu dhintay tabeen oy ogaadeen cidda siin jirtay inuu yahay ciddaa gaarka ah. Waa sadaqad adigii allun isla ogtiin. Laakiin tan adimka halkaa ka kacday tiri waxaan ku yaboohay, waa sadaqad weeye. Laakiin waxaa dhici karta riyaa istus inuu yar galo oo naftu ku yar cajibiso, tira bale waxaad bixisay cid ku soo gaadhaba waad weydi, number one kuwa adiga, oo dabeetana waxoogay aad madaxa kor u taagto, baashina kaa dhimanaysa. Laakiin taa sirta ah adigii allunbaa isla og, cidaad ammaan kaga doonayso iyo cidaad ajar kaga doonayso oon Ilaahay ahayni ma jiro. Khuluqu raxma cidda laga doonaya waa iyo haddaba qof kastoo awood leh, awood dhaqaale haddaad leedahay naxariis baa lagaa doonaya, awood jidheed haddaad leedahay naxariis baa lagaa doonaya, cidaad ka awoodda badan tahay aad u naxariisato. Awood mas-uuliyad haddaad leedahay oo qalinkaagu uu ciqaab iyo wanaagba keeni karo, naxariis baa lagaa doonaya. Ninba ninkuu ka awood badan yahay ayaa laga doonaya inu naxariisto. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ayuma mri'in rafaqa biummatii allahuma farfuq bihi, wa ayuma mri'in shaddada calaa ummatii fashdud calayh. Nebigu waa ammaanay, qollo waa u ducey, qollo waa habaaray. Nin kastoo ummaddayda u dhibriya Ilaahay oo u dhibri, ka ummaddayda ku adkeeyana Ilaahay ku adkeey. Marka ninkuba hadduu mas-uul noqdo, haddii lagu yidhaa xafiiskaa yar baad haysataa, ogow khuluqa ugu horreeyaad u baahantay waa naxariis. Dadkaa ku hoos jooga sidaad uga mas-uulsanteed uga sarrayso ayuu allala kaaga sii sarreeya. Cajiib. Nin saxaabi oo la yidhahdo Mucaawiya ibnu Xakam Asulami, Mucaawiya ibnu Xakam Asulami ayaa wuxuu ahaa nin reer miyo soo islaamay. Maalintuu soo islaamay wuu iska hadlay salaadda dhexdeeda, saxaabadu indhahay ku soo taageen, nebigaa dhinac ula baxay, wuu tacliimay, wuxuu yidhi salaadu hadal uma baahno, si fiican buu tacliimiyey, xidhiidh fiican bay yeesheen. Markaa uu islaamay ayuu adhigiisii doontay. Waxa u haysa adhiga addoon madow, addoontiibuu adhigii tiriyeeyoo neef baa maqan. Neefkaasi waa kee? Xagguu ku dambeeyey? Iyo bahal baa dilay. Dhirbaaxu qaado, dheg iyo dhaban buu muudsaday. Waa ina yaroo addoon ah, cid iyo qaraaba iyo ehel ay leedahay ma jirto. Hadhowba haddana iimaankii ku dhibco, wuxuu yidhi wallahi waa dulmiday. Wuu soo dhaqaajiyay, iimaankii baa canaananaya, wallahi inanta yar waa dulmiday. Nebigu yimi, wuxuu rasuul allow, inantii yareed baan xisaabiyey, neef baa la waayey, waan dhirbaaxay. Nebigu intuu ka jeestay buu yidhi yaa Mucaawiya, ogow sidaad uga xoog badan tahay ayuu Ilaahay kaaga xoog badan yahay. Subxaan Allah, sidaad uga xoog badan tahay in cidi kaaga daba hadlayn ayaa Ilaahay tuu kugu sameeyana cid ka daba hadlaysaay. Wuu kurbaday saxaabiga, wuu kurbaday. Rasuul Allah, maxaa xala? Maxaan ku inantii ku xaal mariyaa? Suu yidhi xoree, inaad xorayso oo qof caadiya ka dhigto ayuunbaabay xalkeedu noqonaya. Ii keensaanu xoraysid, ila qof iimaanlaa la xoreeyaay. Nebiguna imtixaan buu ka qaaday, waa loo keenay laba su'aaloodoo diini weydiiyey. Wuxuu uhi ayna Allah, Ilaahay mee? Say tiri fi samaa, ay cala asamaa, Ilahay waa ka samaawadka ka koreeya, carshigiisa ka koreeya. Suu yihi man ana, anna yaanay? Say tiri anta rasuulullah, rasuulkii Allah tahay. Suu yihi actiqhaa fa inahaa mu'mina, xoree waa muuminade.
Maalinkaad eryi karto, eed ciqaabi karto, eed gunnada ka jari karto, eed mushaarka ka jari karto, eed ogow adigana tu ka daran buu Ilaahay kugu samayn karaa. Marka inaad qalinkaaga iyo cududaada iyo darajadaada isticmaasho waxa weeyaan wax wanaagsan maaha. Taa laga hadli maayo qof qaldan, wixii qaldan waa la aslaaxinaya. Bal waxaan odhan karnaa maamulku wuxuu ummadda ku anfacaa naxariis. Cumar Khadaab baa ilaa maanta la hadal hayaa, wax kale maaha, naxariistiisa ka badnayd wax walba. Habeen habeenada ka mid ah, waa soo gebagabaynayaaye, ayaa wuxuu habeenkii u wareegi jiray, wuxuu la kulmay carruur ooyeysa. Askitii buu yidhi, aamusii. Wuu dhaafay. Hadhow haddana silba sii jeegaree, weli way ooyayaan. Wuxuu yidhi askitii, aamusii carruurta. Markaasuu haddana dhaafay. Mar saddexaad buu soo maray. Markaa dambe waxaanat wuxuu yidhi yaa umma suu askitii tiflaki, ha hooye xun inaataan u malaynayaaye, aamusii ilmahaaga. Muxuu loo ooyay la caawa? Say tiri allahu baynana wa bayna Cumar, annagiiyo Cumar Ilaahay baa un baana kala xukumaya, waayo ilmahan wuxuu u qoraa gunnada marka laga guriyo, waanan ka guriyey, waxaan uga guriyey in gunnadii yarad loo qoro. Wuu ilmeeyey. Habeenkii salaad wuxuu tukiyu garan waaye, alla wuxuu ku tukanaya waa la garan waaye, oohin. Suu yidhi Cumarow, maxaad carruur dishay? Maalinkii buu iclaamiyuu yidhi dumarow waxba ha ka gurinina, soo dhalashadu soo dhasho ayaan uga bilaabaynaa. Naxariistaasi waa ta keentay ilaa iyo maanta in la hadalhayo Cumar Alkhadaab. Nin kastoo muslimo mas-uula oo ummaddiisa u naxariistana weligeed la ilaawi maayo. Laakiin innagoo haddaynu Soomaalinay waxaan isdhacsiinay Soomaali yaa u taliyey oo aan laynin ayaynu isdhacsiinay. Adeer layntu waxba ma hagaajiso, alla hagaajisaa ma jirto. Kuwii laayey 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 ayaa yidhi walaal wuxuu ku dhaamaan weyne. Way laayeen, wadeen wadeen wadeen, way loodin kari waayeen. Naxariistu waxay tartay iyo dabacsanaantu adeegu ma taro. Marmarka qaadkeenna naxariista doqonnima baynu naqaanaa, laakiin maaha saa, waa wanaag iyo ragnimo wey. Waxaan ku soo gabagabaynaya walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka muslim quudiya, ayumaa muslimin adcama musliman min juucin adcamahu allahu min himaari aljanna. Qofka muslim quudiya ee gaajo ka quudiya, midhaha jannada laga quudiya. Wa ayuma muslimin saqaa musliman can dama'in saqaahu allahu min raxiiqi aljanna. Qofka haraad ka waraabiyaana waxaa laga waraabiyaa webiyada jannada ee udgoonka badan. Wa ayumaa muslimin kasaa musliman can curyin kasaahu allahu min xulal janna. Isku joogyada jannadaa lagu siinaya iyo min jazaa min jinsi alcamal. Marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo uun naxariistu waa khuluq aad iyo aad u muhiima oo aynu doonayno inaynu ku tarbiyowno, baranno. Ma jirtaa naxariis xaaraan ah? Maray mamnuuctay ma jirtaa? Haa, waa marka qofkani uu yahay dembi mid galabsaday oo la doonayo in laga fuliyo, xaaladdaa in loo naxariista waa xaaraan. Ilahay muxuu yidhi? Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fi diin illah in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir waliyashhad cadaabahuma taa'ifatu min almu'miniin. Nin iyo gabadh zinaystay oo lagu caddeeyey oo dhallinyaro ah, boqol boqol jeedar ka jara, hana u tudhin oo ha u naxariisanina. Xaaladaasoo kale ee lagu caddeeyey markaad fulinayso xaaraan way kaa tahay tudhniin iyo naxariisi. Haddaa siyaado loogu dari meel la dulmihi maayo. Mid dil geystay oo camdi iyo ogaan naf u gooyey isna loo turi maayo, halkii la rabaa laga marinaya. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath: annafsu binnafsi waalthayibu zani waaltaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Xaaladaha noocaasa, ilmo yaroo edab darro sameeyey waa la karbaashaya, karbaashkaa la karbaashayay laakiin nidaamsan waaba u naxariis. Haddii lagu dayn laha oo la sabaalayn laha wuu sii fogaysan lahaa. Markaasaa maalinuu durkay oo waxba laga qabanayn ayaad odhan doontaa waxa weye ilmihii baa iga qalloocday. Macnuhu waxa weeye bilowgii aad soo qaban layd, ilaa waa laanta yare curdinka ah ayaad qaban weyday. Wixii khayra caadiina inaga reeban, diinna maaha, qallafsanaantu sharci maaha, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu baranno altaraaxum bayna almuslimiin. Quwadduna halkaasay ku jirtaayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Mu'miniintu tusaalahoodu siday isugu naxariistaan ee isugu dhibriyaan ee isu jecel yihiin jidh keliyay ka mid yihiin.
Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxuma wasahar. Haddii xubini xanuunsato, habeenkii o dhan wuu soo jeedayaa qofkii, xumad iyo soo jeed buu la soo jeedayaa. Waxaan doonayaa inaad idhahdo, walaalayaal, naxariista markaynu inagu isu naxariisanno ayaa Rabbina inoo naxariisanaya. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa inuu naxariistiisa adduunyo inaga dhargiyo, naxariistiisa samada iyo taarladaba Allah ina siiyo. Ilaahay adduunyada haynoogu dul naxariisto, uurka arlada iyo qabrigana haynoogu naxariisto.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.